Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan habboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxyaabahan uga hadlayno waxaa qeyb ka noqonaya shirka magaalada Dhuusamareeb uga furmayo madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, waxyaabaha laga filan karo. Sidoo kale waxaanu uga hadli doonaa arrimaha 13-ka senatar ee gobolka Banaadir loo qoondeeyay in la siiyo, iyaduna dood ay ka taagan tahay. Arrimahaas iyo arrimo kale oo ku qotoma ayaanu ku eegi doonaa barnaamijka inta aynu ku guda jirno. Waxaana igala qaybgalaya oo aan waqtigiisa qaliga ugu mahad celinaya Professor Cabdisalaan Garaad Malla oo ah siyaasi ka faalooda arrimaha siyaasadda dalka. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa professorka. Professor, kusoo dhawo TV-ga caalamiga ee Somali News iyo sidoo kale barnaamijka Tixraaca Wararka.
Walaal, waa dhowahay, waana mahadsan tahay, idaacaddana waa u mahad celinaya fursadda aan helnay, insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay, anaguna waa kaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga. Marka ugu horeeya waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa laga filan karaa ayaad is leedahay shirkan ugu furmayo madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sala allahu caleyh wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Mudane wariye, waxay la tahay in la isu bishaareeyo oo khayr lagu bishaaraysto yaa mar walba wanaagsan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray oo axaadiistiisa ka mid ahayd: "Yasiruu walaa tucasiruu, bashiruu walaa tunafiruu." Yacnaa arrimaha fududeeya, ha coslaynina arrimihiina, isla markaasna bishaareeya oo yaan dadka la eryin oo wax khayr ah dadka loo sheego. Dadka laba nooc waay: dadna waa waxaa la yidhahdaa optimistic, dadna waxaa la yidhahdaa pessimistic. Dadna meel xun bay mar walba wax ka eegaan, dadna meel fiican. Aniga dadka waxaan ahay jecel meesha khayrka inaan wax ka eego. Waxaan isleeyahay shirkan waa kii ugu dambeeyey oo inta hadda uu mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo xilka hayay 4ta sano, waxaan u malaynayaa shirka ugu dambeeya oo si rasmi ah, official ah, isaga iyo dowlad goboleedyada ay wada fadhiisan doonaan. Wixii ka dambeeyay waa uun haddii khayr ka soo baxo la is afgarto, waa uun doorashadii hawsheeda oo ay markaas fulinteedii sharcigii heshiiskii siyaasadeed Sebtembar 17-deedii lagu heshiiyey fulinteedii iyo habraaceedii weeye oo la hirgeliyo. Wax kaloo dhiman ma jiraan. Marka anigu waxaan isleeyahay khayr un baan ka rajaynaa. Weli waxaan ka codsan lahaa madaxda sharafta leh oo meesha ku kulmaysa inay ummadan u turaan. Isla markaas waqti gabaabsi baa lagu jiraa. Waxaa la yidhi cimri tegay ceeb laguma sugootiyo. In ay iyaga iyo madaxweynaha is afgartaan, ummadda xal waara oo wanaagsan oo lagu shaqeeyo inay noo keenaan oo aan doorasho ku aadno, madaxweynena aan ku doorano haddii Ilaahay yidhaahdo. Saasaan anigu ka filayaa.
Waa tahay. Arrimaha halkaasi looga hadlayo ama lagu gorfeynayo waxaa ka mid ah amase ugu tun weynba qadiyadda gobolka Gedo. Adiga ahaan sidey kuula muuqataa? Ma is leedahay xal waara ayaa laga gaari karaa arrintan ka taagan gobolka Gedo?
Walaal, horta anigu reer Gadood baan ahay lafteeda oo magaalada Luuq baan kasoo jeedaa. Arrinta Gedo waa arrin xasaasi ah. Xasaasiyadeedana madaxweyne Farmaajo ma abuurin. Waxaa abuuray madaxweyne ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaam ayaa sabab u ah. Sababtu waxa weeyaan Ilaa iyo intii uu Jubbaland madax ka noqday, degmooyinka qaarkood oo nabad ahaa oo reer Gedo degan yihiin ma uusan tegin, mana dhexgelin bulshadii Gedo. Meelaha qaarkood wuu tegay, laakiin meelo qaarkood oo uusan tegin oo muhiim ahayd oo weli magaalo madaxda Garbaharey muusan tegin. Bilxaqiiqa heshiis hadda ka hor la wada gaaray oo Jubbaland iyo dadka ka soo jeeda Gedo qaarkood ay wada heshiiyeen looma dhammayn, laakiin qaar oo markaas meesha atoorayaal ka ahaa ay wada heshiiyeen way jireen. Laakiin dib u heshiisiin dhab ah oo sax ah ma uusan sameyn madaxweynaha. Waxaana arrinta ay ka sii dartay Gedo markii madaxweynuhu doorashadii 15kana uu xoog ku qaatay, tii dambena uu yiri saddex qof hala ii keeno, qof baan kala baxaya, oo dad isaga uu wato uu samaystay oo doorasho aan xalaal ahayn halkaas isaga uu ku soo baxay. Doorashadaas iyada ah waa mid reer Gadoodka ay aada uga dideen oo laga xanaaqay. Jubbaland oo dhanna waa ka xanaaqday. Annaga xataa golaheena siyaasadda ee dadka Maymaaga ee Jubbaland oo ka soo jeedna beel weyn oo meesha aada u degan oo aan ku tirinayno annagu inay majority tahay, waa la duudsiiyey. Cid nala tashatay oo naga wargelisay dastuurka Jubbaland iyo nidaamkeeda iyo doorashadeeda waa yaryahay, dad la iska wato oo lagu shaqaysanaya mooye. Marka arinta Jubbaland waxay ka biloobatay halaageeda hadda, khaasatan mid hadda socota, doorashada ugu dambeysay Gaday. Marka Jubbaland, Kismaayo, Jubbada Hoose way kala baxeen. Axmed Madoobe meel buu keligiis marayaa, reer Gadana waxay ku dhawaaqeen inay xataa ka go-een inta kale oo Jubbaland aysan ka mid ahayn. Gobornatorihii horaa ku dhawaaqay. Meel maanta hadduu Farmaajo banaanka ka istaago oo xataa uu yidhaahda Axmed Madoobe orod oo wad, meel uu wadi kara ma aha. Waa la isku dilay, waxaa isku dilaya qabaa'ilkii oo qaar Gede ka soo jeedo iyo qaar aan Gede ka soo jeedin iyo qaar uu Axmed Madoobe wato. Waa la islayn, eber baa la iska dhigay. Waxaa kaloo very complicate ka dhigay xaaladda oo sii adkeeyey dowladda Kenya oo duulaan kusoo qaaday Jubbaland oo dadkeedii baabi'inaysa oo hantidii dadkii Soomaaliyeed ee meesha taalay burburinaysa oo doonaysaba siday badda ku heli lahayd inay Jubbaland dhulkana ay qaadato, ilaa badda iyo dhulku isku xiran yihiin, oo ay tiraahdo waxaan anaa wada leh, gumaysi cusubay wadaa. Marka midda ay reer Gadoodka ay aada uga sii dhinteen oo arrinta cusleeyey waxa weeyaan Kenyaankii, dowladdii Kenya waxay si gaar u coleysatay dadka degan Gedo. Duulaamo badan ay kusoo qaaday, diyaaraday ku weerartay, maxay ahayd, hanti badanay ka burburisay. Dad yar oo iyada ay wadato oo ay ku shaqaysanayso bis baa la socda. Marka arinta Kenyana way sii adkaysay. Marka mushkiladda Gedo iyo Jubbaland mushkilad sahlan ma aha. Waxay ku roon tahay sida hadda uu madaxweynaha ugu dhex jiro inuu ku dhex jiro oo Farmaajo uu yacnaa isku dayo inuu labada dhinacba isku balance gareeyo oo uu maslaxad keeno. Matalan aniga maslaxadda ii muuqata haddaan wax kaaga sheego.
Waa tahay, meeshaasi aan ka hadlo. Waxaa jiray hadda waxaa tiri madaxweynuhu inuu galo hawshaasi xaq uu leeyahay. Waa sax xaq lahaanshaheeda marka laga hadlayo, laakiin ma aynan ahayn in madaxweynuhu uu maro meesha maamulkii ka jiray oo uu hogaaminayay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo isagu u ogolaaday inuu sii hogaamiyo Jubbaland, islamarkaana uu ka talageliyo ciidamada Jubbaland uu ku qulqulinayo, gaar ahaan gobolka Gedo.
Arrinta horta madaxweynaha in uu Jubbaland isfahmaan oo ay isla socdaan waxaa diiday oo markii ugu horeysaba mucaarada ku biloobay Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland. Dowladdii federaalka wasiiro ka socday, iikaada wasiiro ka socday.
Waxaan rabaa inaan ogaano maxaa keenay inuu mucaarado?
Waxaa keenay inuu mucaarado wuxuu diidan yahay Farmaajo, gruubka isaga la socdaa Farmaajo diidan oo Gedo ka soo jeedo. Wuxuu diidanaa dowladda federaalka cadaalad bay weydiisatay in electionka ku dhaco.
Waxay weydiisatay oona xaq u leedahay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka inay korjoogtayn samayso. Waxay diideen Jubbaland wasiirkii gaashaandhigga in lagu handado laguna dhibaateeyo. Dowladda federaalka sarkaalkii u qaabilsanaa qeybta ciidamada federaalka oo halkan laga diray, isaga iyo saraakiil uu watay airboortkan laga soo celiyey. Arrinta oo uu isku dayey markii hore inuu iska dhigo Axmed Maxamed Islaam inuu yahay nin ka madax bannaan dowladda federaalka oo dowladda federaalkana siyaasa ahaan diidan, markii ugu horreysayba ay biloobeen. Madaxweynihii qaranka haddaad adiga isku taagtid, nin kaa weyn, kaa awood ballaaran oo dowladda qaranka oo dhan ah oo mataqaanaa ummaddii Soomaalida oo dhan dooratay, maxaad ka filaysaa? Kama filaysid isaguna iikaadi, kama filaysid iikaadi, kama filaysid.
Awood ma joogto.
Maya, awood ma aha.
Awood ma aha.
Awood ma aha, awood ma aha. Maya, waa nature, waa maamul. Maamul baa ma ka hadlayaa. Adiga haddii hadda agaasimahaaga isku taagto, soo maamul ma aha? Oo aad kuleetiga ku dhigtid oo warkiisa aad raaci weysid, studiogan ma ka shaqayn kartaa? Maya. Ulul amarka wuxuu leeyahay xaq dhowr. Fiiri, xaq dhowr buu leeyahay. In loo naseexeeyo waa la ogol yahay, in aad gartaada ka hadasho waa lagu ogol yahay, laakiin waxaadan awood u lahayn oo sharci ah inaad samaysatid oo madaxweynihii qaranka aad mucaarado ku samaysay, alkhuruuj cala alimaama la yidhaahdaa marka islaamka laga hadlaya, oo aad daacadii uu xaq u lahaa. Ilaahay soo ma dhihin "Wa atiicu llaha wa atiicu rasuul wa ulul amri minkum"? Isagaa ulul amar Farmaajo ah. Waxaa la rabaa inuu garto taagtiisa iyo qadarkiisa. Raxima Allah imra'an carafa qadra nafsihi. Inuu yahay gobernatoro gobol, waa in uu madaxweynaha la tacaamulo, uusan ka dhigin Jubbaland meel dowlad kale ay xukunto oo dowlad kale siyaasadeeda looga shaqaynaya oo dowladdii qaranka aad ku waajahaysid. Taa hadday dhacdo, dowladdu waa kaa hor imaanaysaa. Farmaajo markaas kuma dulqaadanaya. Taas horta waa mid. Midda kale oo aan rabo inaan ka hadlo waxa weeyaan ciidamada qaranka federaalka. Dowladda federaalka xaq bay u leedahay state walba inay geyso. Waa ciidamo qaran oo federaal ah. Ciidamada marka lasoo tababaro caasimad laguma wada hayn karo, waa in la kala diraa, waa in xerooyin kala duwan ay yeeshaan. Intaasoo qaybood bay leeyihiin: qaybta 60aad, qaybta 21aad, qaybta hebel. Weligeedna waa jirtay. Jubbalandna qayb bay leedahay. Qaybtaasi saraakiil baa joogta, madax baa joogta. Waa in lagu meeleeyo ciidamada qaranka xerooyinka federaalka ay ku leeyihiin isteedyada, waa in lagu meeleeyo. Shaqadoodana waxay tahay laba arin. Awalan waxa weeyaan xuduudaha inay difaacaan, xuduudaha inay difaacaan. Taaniyan, haddii state ama dowlad goboleed ay la timaado in ay gumaysi la safato oo haddii Alla kuu ron yahay ay noqoto mid go'aysa oo mucaarada la timaada, ciidamada qaranka inay soo celiyaan kala dambeysta iyo law and order wadanka xaq bay u leeyihiin. Haddii local tahayna waa booliiska, haddii national tahayna waa ciidamada qaranka. Wadanka oo dhan bay maslaxadiisa ilaalinayaan, waajibaadkooda waayo. Marka madaxweyne Farmaajo laguma qabsan karo maxaad ciidamo federaal u geysay, iyadoo weli xasaasiyad ay ka taagan tahay xuduudda, oo aan kuu sheegay in dadkeena la baabi'inayo oo hantideena la baabi'inayo oo dadkii dowladda goboleedka madaxda ka ahaa ay gumaysi dabada la galeen, dowladdii federaalkaba aysan u hogaansanayn oo aysan adeecaynin oo election sax aysan samaynaynin, oo iyadoo xataa la yiri maxay ahayd hawada Soomaaliya waa xiran tahay, cidna ma soo geli karto, ay xoog ku soo gelayaan oo saraakiishooda imaanayso oo Kismaayo ay ka dhigteen xarun magaalo iyaga ay leeyihin, ayagoona magaalo madaxdii qaranka soo marin oo dowladdii federaalka aysan soo marin. Arrintaas waa qaran dumis waay. Aniga ma yeeleen, Farmaajona ma yeelaya. Qof wax garanayo nidaam iyo dowladnimo yaqaano iyo kala dambeynteeda iyo hierarchigeeda, darajaadkeedana ma yeelayo. Marka anigu waxaan aaminsanahay Axmed isagaa wax badan ku dheelay Farmaajo. Marka madaxweyneheenna fursad wuxuu u haystay mar hore inuu wax ka qabto, uu kala tuuro Axmed Madoobe oo ummadda ka qabto. Isagaa u dhimrinayay tartiib. Farmaajo waxaa laga dhigayaa inuusan u naxariisan Axmed Madoobe, laakiin waa u naxariistay. Wuu isku dayay inuu soo sasabo.
Laakiin annaga waxaan dhahnaa, maaragtay, yacna waxa weeyaan, waxaan dhahnaa qof, maaragtay, gabadhaada aan u soconin, xaaskaaga u socda gabadhaada ma arkaayo. Raalli aho, mahmaha fiican mahe. Macnaha waxa weeyaan, ninkan Kenya uga caddahay, Jubbalandna wuxuu rabaa inuu Kenya raacsiiyo, sida lagu caddeeyey wasiirkiisa uu ku caddeeyo, isaga uu la shiray, uu markhaati ka noqday, wasiir Daay oo hadda ka hor idaacadda ka hadlay. Marka nin Kenya inuu awood ku yeesha rabo sababteeda oo madaxweynihiisii hadday isqoomeen, isaguna sasaban waaye oo raaligelin waa hoggaansami waaye oo noqday nin aan daacad ahayn oo qarankan daacad u ahayn. Waxa weeyaan, aniga sida Abiy Axmed uu ninkii Iley la oran jiray oo haystay, maxaa ahayd, Kilalka Shanaad, sida uu u qabtay yaan anigu u qaban lahaa bilxaqiiqa haddaan dowladda ahay oo federaal ahay. Maxaa jira, qarankoo dhan ba mas'uuliyad iga saaran. Hal shakhsi oo madax adkaaday oo qaatay awooddii stateka sheeganaya inuu dadka la raaciyo, marnaba kama yeelan.
Waa tahay. Isagu wuxuu ku andacoonayaa faragelin maamulkiisa dhexdeeda inay dowladda ku hayso, islamarkaana kala qaybin ay ku wado shacabka wada degan ee saddexdaasi gobol. Soo isagu xaq uma lahan in wax laga weydiiyo maamulka iyo sidoo kale waxa laga yeelayo waxa ka dhacaya saddexda gobol ee isagu uu maamulo?
Farmaajo ma kala qaybinba, hortiisaa la kala qaybsanaa. Haddeertana odayaashii Jubbaland oo saxiixiyaalka ahaa qaar badan baa halkan jooga oo aniga aan garanayo oo ma taqaannaa inta halkan exile ku ah, wadankoodii ka soo cararay. Waa dadkii odayaashii rasmiga ahaa oo saxiixiyaalka ahaa. Axmed wuxuu ku talagalay wuxuu rabo inay socdaan ama the highway, orod bax, wax u dhaxeeya ma jirto. Madaxweyne Farmaajona wuxuu u dhexgalay maadaama uu arkay meeshaas haddii dagaal ka dhaco in la isku baaba'ayo, oo Jubbaland qaybta Kismaayo iyo waa kala go-an tahay qaybta Gedo, ilaa Jubbada Dhexe gacan kuma jirtay. Haddii la isku dhaco, waxa hadda lagu dhex jiro la kala celinaya wax ka daran baa dhici lahaa, soo ma garan? Waa la islayn lahaa, waxba ma hagaageen, dowladna ma dhisna Jubbaland ilaa haddeertan. Xataa doorashada dambe sida loo doortay golo wasiire ma dhisin, dowlad ma leh, soo ma garan? Meel fowda ah waaye. Innaga reer Gada ahaan waxaan ka codsanay madaxweynaha Farmaajo inuu na soo dhex galo. Ciidanka annagaa weydiisanay in nala difaaco. Dadkii way ooyeen, way raadiyaashan ka hadalnay, waxaan ka hadalnay TV-yada, waa dowladda qaranka, annagaa u dacwoonay, ma garat? Waxaan kaloo haddana aan codsanay inaanan Kismaayo ee annaga heshiis ahayn oo hadda doorasha ku soo toostay, doorashada federaalka inay saa ku dhici karin, ma garat? Wamaca daalika isaga isagoo og ayuu wuxuu aqbalay laba deegaan doorasho in la sameeyo. Reer Geda maadaama uu og yahay inaysan u imaanin, dowlad goboleedyada kusoo heshiiyey, wax uu Farmaajo ku khasbay ma aha. Waxaa intaa dheer marka xalkii inaan isweydiino, haddii aad ii ogolaato waa ka hadlayaa, maadaama issuegaas uu taagan yahay. Labadii sano oo loogu daray Axmed Madoobe waxaa ka dhiman waxaan 7 bilood meelahaas ah. Agostay dhacaysaa, labadii sano way ka dhammaatay. Jubbalandna dowlad la doortay oo sax ah hadda kama jirto, laakiin teedii waxaa ka soo hormaray doorashadeedii middan federaalka ka soo hormartay. Waxaan marka aniga aaminsanahay, haddii compromise la yidhaahdo, compromiseka waa muhiim mararka qaarkood haddii la rabo in wax la isku afgarto. Anigu waa qabaa guddiga uu soo magacaabay Axmed Madoobe ya inay noqdaan guddiga doorashada Jubbaland. Guddigaas isaga ah inuu ka shaqeeyo Gede iyo Kismaayo labadaba. Dadkii Jubbada Dhexe iyaguna ama Kismaayo joogaan ama Geday tegayaan. Guddigaas waa la ogol yahay inuu ka shaqeeyo, wax diidaya ma jiraan. Guddigayaa soo magacaabay Axmed Maxamed Islaan. Waxaan laga yeelayn oon laga aqbalaynin ciidamo isaga uu leeyahay inuu meesha keeno. Maxaa jira, taas waxay keenaysaa hoog iyo baaba iyo dagaal. Cid ogolaanaysa ma leh. Xataa hadduu Farmaajo amro, cid ka yeelaysa male. Reer Gedo kama yeelayaan. Reer Gedo way goosteen.
Way la dagaalsan yihiin, wanaag kama dhexeeyo. Wax uu Farmaajo hortaagan yahayba ma aha, innagaa hortaaganba, aanna ogoleyn kulligeen. Ma imaan karto ciidankiis, ma imaan karo. Maxay marka u baahan tahay? Electionka kabacdi dib heshiisiin in loo sameeyo dadkaas.
Waa tahay.
Intaan marka la gaarin, xalka wuxuu noqonayaa guddigiisa, maya, guddigiisa aan ku dhameeyo qodobkan.
Waa tahay.
Guddigiis ha keensado wasaaraddiisa arrimaha gudaha, mas'uuliyiinteeda electionka qaabilsan ha yimaadaan. Dowladda federaalka amnigooda damaanad qaadaysa, ciidamada federaalka damaanad qaadaya. Doorashada waa doorasho qabaa'il wax soo dooranayaan, salaadiin baa wax soo dooranaysa ee beelo. Beelaha wax soo dooranaya Farmaajona ma leh, Axmed Madoobena ma leh. Electionka iyagaa iskale. Guddigaas Jubbaland waxaa laga rabaa si cadaalad ah inay u qabtaan electionka. Waxaa kor joogteynaya oo iyaga kontroolaya oo sharciga fulintiisa ilaalinaya guddiga federaalka oo dowladda federaalka soo magacaawday. Ayagaa meesha imaanaya, iyaga ma aha kuwa wax magacaabaya. Qabiilka wax soo magacaabanaya, dadka tartamayo guddiga Jubbaland baa maamulaya, ma aha guddiga federaalka. Guddiga federaalka maamulkaas iyo sharciga in la raacay yay ilaalinayaan. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyadana korjoogtoon bay leedahay, iyadaa kor ka maamulaysa wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland ilaa federaalka ka sarreeya. Halkaas marka waa lagu heshiin karaa in guddigiis la ammaan geliyo, la ogolaado, maadaama Jubbaland ay ka tirsan tahay Gedo, inkastoo dadkeeda ay go-een, ay diidan yihiin, laakiin state lagu tirinayo. Anigu waxaan qabaa compromise madaxweynaha waa ku geli karaa. War guddigaaga keen, haddaba soo magacaabaa la yiri. Inay soo magacaabeen oo cilad weli ku jirta waa ogahay oon lagu heshiin. Guddigaas hadduu yimaado, international communityga imaanaya, bulshada rayidka yaa imaanaysa, electionka waa la kor joogtanaya, guddiga federaalka ayaa imaanaya oo isaguna ilaalinaya in sharcigii habraaci la qoray nidaamkii inaan laga leexan, musuq maasuqna la samayn. Qabaa'ilkaas iyo shacabkaas ninkay doortaan yaa meeshaas ka soo baxaya, cadaalad baa loo sameynayaa. Farmaajo anigu waxaan qabaa inuu ku kalsoon yahay. Waxaa jira shacabka Soomaaliyeed baa iska taageersan intaan la gaarinba, ilaa qabaa'ilku shacabkii, shacabka qabaa'ilku ka yimid taageeradu haysta waa ognahay, ma garat? 16-kaas kursi wuxuu nasiibkiisa Axmed Madoobe doorta oo isaga uu ka helo, ha ku quusto, ha ku sabro. Farmaajo wuxuu helana wuu ku sabrayaa. Arrintaas anigu waxay la tahay waa compromise. Kubadda isbartiibada waa naga dhexaysaa, laakiin dheeshi inaad diidda inaad soo gashid xaaraan waayo. Adiga xataa waagaa dhalinyarada ahayd, nimanka diida inay ciyaaraan ayagoo cabsi qaba in laga guulaysanayo, waxaa la dhihi jiray nimayaho gar ma haysaan ee dheesha soo gala aan wada ciyaarne. Laakiin haddaad tidhahda yaan gool la iga dhalin, waa la iga dhalin karaa, dadkii baa la iga wataa, dadku waxaa lagaaga wataa wuu kasbaday, adiguna kasbo, adigana kasbo, waa lagu siman yahay. Waana qabaa'il nabadoonno iyo salaadiin baa dooranaya, adiga ma ah waxaa dooranaysa, Farmaajona ma ah waxaa dooranaya. Arrintaas ha la xaqiijiyo. Guddigiisana waa joogaa, isagaaba doorashada samaynaya. Maxaa marka ku jaban?
Tahay, waxaa jira arrin kale oo ay dadka ka aragti duwan madaxweyne Farmaajo ay qabaan ayaa jirta, oo ah in shaxda xildhibaanada ee gobolada qaar ama maamul goboleedyada qaar ay yihiin kuwa lagu sameynayo gudaha Villa Soomaaliya. Arrintaasi maxaa ka aaminsan tahay?
Waxaan ku weydiinayaa, dowlad goboleed ama murashax madaxweyne oo aan dad kasbanaynin oo xisbigiisa aan abuuranayn, inkastoo xisbi aan lagu shaqaynayn hadda, laakiin aan dad kasbanayn ma jiraa? Maya dheh.
Maya.
Maya, musharax walba daduu samaysanaya.
Maya, laakiin waxaa Waxaa jirta midaan sharci ahayn in maamul goboleedyada xildhibaanadii kasoo bixi lahaa oo ay xaq u lahaayeen madaxdii maamul goboleedyada meesha inay korjoogteeyaan amase ay ka warqabaan, in maxay ahayd shaxdii xildhibaanada ahayd lagu qorqorto maxay ahayd gudaha Villa Soomaaliya, isla markaana la yiraahdo xildhibaan hebel iyo xildhibaan hebel ayaa noo dooran, kuwaas ayaa noo soo baxaya.
Fiiri, qabaa'ilka la shukaansanaya.
Sharci may kula muuqataa?
Aniga horta kama warqabo wax Villa Soomaaliya dhexdeeda lagu qoray, runaa fiican ma ogtahay, laakiin mid baan ogahay: madaxweyne Farmaajo waa musharax laftiisa marka hadda xilkiisa dhammaado. Murashaxiin kalaa jooga, murashax walbana aniga waxaa ila soo hadlay dad badan oo murashaxiin ah oo dhahaya, maaragtay, maadaama aad sharaxan tahay, waxaan rabnaa inaan isla shaqayno, ma garat, oona taageertid. Waxa laga hadlaya waxa waaye qabaa'ilkii wax soo dooranayay yaa la kala shukaansanaya.
Xildhibaanadii ka iman lahaa yaa la kala sukaansanayaa. Haddii marka adiga sukaansigaaga uu liito oo aadan dadka kasban karin, ilaa meesha hadda xisbi bannaan yaalo magac lemee waa qabaa'il. Haddaadan qabaa'ilka kasban karin, xildhibaanada qabaa'ilka ay keenaanna aadan support siin karin oo aadan la shaqayn karin, ya inaad dadka eedid ma aha. Anigu waxaan qabaa haddii wax ka socdaan xataa dhinaca Farmaajo, waxa weeyaan waa madaxweyne raba inuu mar kale soo noqdo oo murashaxa ah, waxqabadkiisana anigu aan ka mid ahay dadka ku qancay oo weli jecel inuu soo noqdo 4 sano dambe oo si uu u dhammaystiro shaqada qabyada ah ee si fiicanna uu u wanaajiyey. Haddii marka Madaxweyne Xasan Sheekh baa wuxuu dhihi jira qabyo ninkeeda dhammaystira. Haddii marka wax dooranayaa waa xildhibaanada baarlamaanka iman doona oo lasoo xulay weeye. Haddii xildhibaanadaas Farmaajo aysan ku qanacsanayn, dooran maayaan. Hadday ku qanacsan yihiinna way dooranayaan. Taas waa in kalsooni lagu qabo. Laakiin waxaa khalad ah intaad wax mala awaal samaysid, calculation samaysid oo tiraa meesha aniga taageero ma haysto, aad rikaato dhigatid, isbaaro dhigatid, xaq ma aha. Qaran baad duduminaysaa, qaran dumis waay. Laakiin kalsooni qab. Haddii lagaa siyaasad bato, lagaa ciyaar ficnaado, okay, ogolow. Dadka markay ciyaarta dhammaato, dadka laga raaya ciyaarta waxaa lagu ababiyaa inay kuwa kale hagareeyaan oo yidhaahdaan xalaal caliig waad naga rayseen, ictiraafaan. Ictiraaf markii la gaaro haddii lagaa raayo. Kow, waxaa kaloo intaa dheer, dad adiga aad maaragtay xoog ku qabsan kartid waddanka ma joogaan. Meesha waxaa la isku dhaafay waa xeelad iyo siyaasad. Waxa hadda lagu haysto Villa Soomaaliyana waxa weeyaan awooddiina waa haystaan, xeeladna waa isticmaalayaan, qabaa'ilkii bay kasbanayaan, xildhibaanada iman doonay kasbanayaan. Adiguna kasba laguma diidin, suuqu waa furan yahay. Nin la yidhi ma kasban karti miyaa jira oo laga hor istaagay? Ma jiro. Marka adiga isbartiibada ma soo galaya ha dhihin, xaaraam caleyk. Taas waa xadgudub sharci ah waaye, qarankaad duminaysaa. Isbartiibada soo gala, ciyaarta ciyaar. Haddaad is leedahay arbitraha xaq ma aha, arbitraha ka hadal, firimbiga midka haya. Hadduu guddiga doorashooyinka yahay oo dadka qaarkood aad diinta tahay, xaqaad u leedahay ha laga saara inaad tirahda waa laga saaraya, dad kaluu keenayaa. Laakiin mar walba wuxuu keenayaa nin isagu uu soo magacaabay Farmaajo, cid kale usoo magacaabi mayso. Haddii marka adiga aad dood qabtid, arrintaas waa lagaa shaafin karaa. Laakiin anigu midaan diidanaha waxa weeye madaxweynaha in waqtiga laga dhameeyo, qarankeenana uu khalkhal galo oo hadhow doorashadii iyo nidaamkii aan ku soconnay oo soo dhisaynay ilaa geedi socod dheeraa lagu jira oo nabadeed ummadda in la dhisan la rabay, taa inaa adiga sabab u noqoto aniga diidaya.
Waa tahay, aan usoo laabano arrintii shirkaan usoo laabano. Waxaa kaloo ku lamaan oo iyadana lagu gorfaynaya arrimaha doorashooyinka qaranka. Waxaana maxay ahayd madaxda maamul goboleedyada qaar ay ku xirayaan arrintaasi shuruud ay uga dhigayaan in la xaliyo arrintan Gedo. Ma is leedahay arrintan Gedo oo aan la xalinin arrimaha doorashooyinka waxaa laga gaari karaa heshiis buuxa?
Marka waxaan ka hadlaynay arrinta ku saabsan in xal laga gaari karo. Xalka waan ka hadlay, waa iyadoo la ogolaado in madaxweyne Farmaajona waxaa ka socda oo mataqaanaa dowladda federaalkana idhaahdo, yaanan Farmaajo keliya dhihin, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka waxaa ka socota wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo guddiga federaalka yaa ka socda. Labadoodana waxay kor joogteynayaan election processka, electionka socda yay kor joogteen. Waxay fiirinayaan sharcigii lagu heshiiyey, habraaci la dhigay in ay ilaaliyeen guddiga dowlad goboleedka inay ilaalisay waa muhiim. Maxaa jira waxa corruptionka samayn karaa awalan waa guddiga dowlad goboleedka. Haddaysan dadka caburin oo mataqaanaa aysan dhibaato u geysan oo qabaa'ilka ay cadaalad ku dhaqaan, guddigaas wuu kar maqaarti kacayaa. Keligoodna ma joogo, ururka bulshada rayidka yaa imanaya, waxaa kaloo imaanaya dad ka socda wakiilada caalamka oo international community-ga. Marka sidaa markay u dhacdo, meesha wax qarsoon ma jiraan. Dheeshana waxaa hadhow dhalin doona ninkii qabaa'ilkaas xildhibaanada keenaya oo 16-ka jufo oo meesha tartanka u imanaysa dadka ay soo saaraan. Faragelin in lagu sameeyo Anugu raalli kama ihi, mana ogolay walaa dowladda federaalka inay ku samayso walaa dowladda Jubbaland, laakiin waxay soo saari doonaan dadkaas ninkii ay taageersan yihiin yay soo saaraan. Marka ciyaarta saasay u dhacaysaa. Firimbigana waxaa haya qolyahan gudiyada iyo mataqaan observerska. Anugu marka waxaan qabaa wax laga cabsada meesha ma yaalaan arrintaa. Midda waxaa ku hartay maamulka Jubbaland hadda jooga oo Axmed Madoobe uu diidan yahay oo uu leeyahay hala bedelo, taas suuragal maaha. Maamul isaga uu wato ma tegi karaan Jubbaland. Hadda ka hor nin wasiir ah oo Jubbaland ka tirsan oo wasiirka constitutionka ahaa, aw Xirsi, oo u dhashay deegaanka, yaa intuu tagay lasoo dhagxiyey, dhagax lagu tuuray, waa la dakray, waa soo orday, waa ka soo cararay. Dad kaloo isaga uu keenay oo maamul ah ama ciidan ma tegi karaan. Maxaa jira? Nabad ma jirto iyo dib u heshiisiin dadka dhexdooda. Waa dad state kala go-an waayo. Waa in marka xaaladiisaas lagu maamulo, maslaxana saas lagu keeno, Axmed Madoobena kalsooni lagu siiyo. Hadduu tartanka ka baqayo meesha lagu tartamayo ragga uu wata inaysan soo baxaynin, dee taas inuu isbaaro dhigto ma anfacayso. Anigu saasaan qabaa in lagu xallin karo. Haddii la xallin waayo oo arrinta mataqaanaa Gedo lagu heshiin waayo, arrinta mataqaanaa Somaliland oo iyada lafteeda muran ka yara taagan yahay la dhammaystiri waayo, iyo arrinta saddexaad oo ah xildhibaanadan gobolka Banaadir, intaa haddii lagu heshiin waayo fadhigan, waxay la tahay dowlad goboleed iyo dowladda federaalka waa fadhi dambe uma yaal. Arrinta golaha baarlamaanka
Hadda waxaad ka dhawaajisay arrinta xildhibaanada amase senatarada 13-ka ee la siiyey gobolka Banaadir amase ay process gareeyeen golaha labadiisa aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynahuna uu saxiixay. Arrintaasi waxaa jira dad ka qaba aragti kale amase maamul goboleedyada qaarkood madaxdooda oo arrintaasi ka biyadiida. Yaasi maxaa lagu xallin karaa is leedahay?
Anigu waxay la tahay arrinta Banaadir 13-ka xildhibaan la siiyey waa inay horta dadka doodaya waxay ku doodayaan inaysan constitutionka dalka aysan waafaqsanayn. Maxaa yeelay gobolka Banaadir 18-ka gobol dalka ayuu ka mid yahay. Gobol walbana aqalka sare saddex xubnood yaa loo ogolaa. Sidaase waxay ku noqdeen 54 xubnood, laakiin si cadaalad ah looma qaybin arrintaas. Marka constitutionka way khilaafsan tahay. Waxaa kaloo la isku khaldayaa gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho oo iyada maqaam gooni ah dastuurka uu siinayo in loo sameeyo, waa la isku khaldayaa. Gobolka Banaadir waa gobol ka mid ah 18-ka gobol. Haddii ay rabaan reer Banaadir, xaq waa u leeyihiin inay matalaad helaan. Haddii ay rabaan in ay dhisaan state oo qaarkood aan ka maqlaayay dowlad goboleed baan noqonaynaa, anigu waxaan aaminsanahay in hal gobol state noqon karin. Adduunyadana waa jiraa meelaha federaalka ka jiro gobol keligis taagan oo hoos imaanaya dowladda federaalka. Soo ma garan? Federaalku ka tirsan yahay, laakiin dowladda federaalka hoos imaanaya. Duruuf baana keentay. Waxaana ka mid ah Etoobiya, gobollo qaarkood baa keligood taagan. Waxaan u malaynaya Harar keligeed bay taagan tahay, waa hal magaalo. Dirdhabo lafteeda keligeed bay taagan tahay, soo ma garan? Maleeshiyana waa jiraan gobollo federaal waay, laakiin gobollo waxaa jira dowladda federaalka hoos imaanaya iyo stateyadii way dhacdaa. Gobolka Banaadir asalkiisa wuxuu ku fiicnaa inuu dowladda federaalka hoos yimaado, laakiin loo sameeyo maxay ahayd council isaga maamulo oo rasmi ah in loo sameeyo uuna hoos yimaado dowladda federaalka. Hadduu marka gobol yidhaahda anaa state noqonaya, ma anfacaysa. Hadday damcaan sidaa, waa inay ama ku biiraan Hirshabeelle ama ay ku biiraan Koonfur Galbeed. Maxaa jira? Labadaasaa daris la ah. Ama waa in inta la kala qaybiyo, qaybna ay Koonfur Galbeed raacdo, qaybna ay raacdo. Waxay ka tirsanaan karaan labadaas state, laakiin keligood state ma noqon karaan. Waxaa ku hartay caasimadda Muqdisho.
Dowladda federaalka territorygeeda waa adduunyada. Dowladaha federaalka waxay leeyihiin meelo la yidhaahdo federal territory oo ah deegaanka federaalka. Gobol male, state male, qabiilna male, dowladda federaalka iskale. Si dowladda federaalka dhexdhexaad u noqoto oo stateyada ay ula jin noqoto, macnaa stateyada ay cadaalad u samayso. Marka hadda District of Columbia oo Maraykan ku taala, waa Washington DC, waa magaalo madax bannaan oo mataqaanaa federaalka leeyahay oo dowladda federaalka ay degan tahay. State ma sheegto, state ma sheegto. Kuala Lumpur waxaa arkaysaa caasimadda waxay ku dhex jirtaa magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda ku dhex jirtaa. Deegaan waxaa jira dowladda federaalka hay-adaheeda, institutionskeeda ay degayaan, cid kale aan soo dhexgaleen, dowladda federaalka iskale, state ma sheegan karo. Marka Muqdisho waxay u baahan tahay in loo sameeyo deegaan khaas ah, ama ha la dejiyo caasimadda banaankeeda oo dowladda federaalka ha loo raro oo gobolka Banaadir ha la iska daayo sidiisa ahaado, ama gobolka Banaadir degmooyin ka dhisan ha la yidhaahdo degmooyinkaas federal territory waaye, dadka deganna in maaragtay loo diro deegaano kale inay degaan oo caasimadda ka tirsan oo compensation la siiyo oo dhulkaas uu noqdo dhul federaal ah. Weli anigu waxaan soo jeedin lahaa airportka cusub oo hadda la raba in laga dhiso dhinacan eastiga, Balcad dhinaceeda, in inta u dhaxaysa deegaan laga sameeyo, caasimadda laga dhigo, Muqdisho laga dhigo caasimadda, gobolka Banaadirna uu gobol noqdo. Haddii uu rabo inuu keligiis taagnaado, inuu federaalka hoos yimaado wey, laakiin matalaad waa inuu yeesho aqalka sare, saddex xubnood lagu siiyo. Haddii kaloo ahayn, waa in ay ku biiraan stateyada ku dhegan. Maxaa jira, gobol keligiis state ma noqon karo, sharcigaa diidaya. Constitutionka waxaa ku qoran waxaa state noqon kara laba iyo laba gobol iyo wixii ka badan, ha ma noqon karo. Marka aniga waxaan qabaa 13-ka xildhibaan waxaa ka daran ansixintooda hadda la ansixiyey qaraarkii ka soo baxay baarlamaanka. Aqalka sarena wuu soo gudbiyey, aqalka hoosena wuu ansixiyey, isaguna waa qaraar, xeer ma aha sharci ah, laakiin madaxweynaha dikreeto ku soo saaro saxiixay. Waxaan qabaa in haddii la qaybinayo, qaybintu waa adag tahaye, in 4.5 lagu qaybiyo, sida loo kala badan yahay iyo sida loo kala asalsan yahay. Dad baa asalkii Banaadir loogu yimid, dadkaas xaqay leeyihiin, waa indigenous. Dadna waa dadkii yimid oo soo degay, maalgelin ay ku sameeyaan, deegaankay degan yihiin. Cid maanta waa reer Xamar waay. Aniga waxaan joogaa since 1976, 76-dii baan imid, ma garad, anoo dugsi sare u soo baxay oo gobolka Gedo ka imid. Ilaa yoomina hada guryaan ku leenahay, waa degannahay, waxaan nahay Banaadiri. Dadka annaga aan ka dhalanay oo hadda la yidhaahdo Digili Miriflena, waagii hore qayb lixaad leh gobolka Banaadir ku lahaayeen, ilaa arbaca rukun. Qayb ka mid a dadka deegaankan yaa waxay ka tirsanaayeen boqortooyadii Geladi. Marka dadkaas intay deganaayeen, maantana Xamar aad bay u joogaan, xuquuq bay leeyihiin. Sidoo kale Soomaalidii kale yaa xuquuq leh. Marka anigu waxaan qabaa haddii la qaybinayo in maaragtay lagu dadaalo in cadaalad ay u dhacdo, oo hadday suuragal tahay 4.5 lagu qaybiyo. Haddii xataa maaragtay qaar loo ogolaado dadkii indigenouska ahaa oo ziyaado ah, iyadana dhib ma keenis, walaaluhu ogolaadaan. Laakiin 13-kaasi constitution ahaan markii maxkamadda dastuuriga la sameeyo waa la challenge garayn karaa. Xataa maxkamadda sare qaranka yaa hadda lagu challenge garayn karaa sharcigaas oo la dhihi karaa ma aha constitution. Hadhow maxkamadda waxaan isleeyahay haddaysan constitutionka waafaqsanayn, waxay soo saaraysaa unconstitutional inay tahay, in dib loogu noqday noqonaysaa.
Waa tahay. Qaybihii ugu dambeeyay ayaan markan kusii siqaynaa barnaamijka. Madaxda ku shirsan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, maxay tahay gabagabadii talada aada u jeedinayso?
Wallaahi talada aan u jeedin lahaa waa talo odaynimo waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yiri, sidii mar dhoweydna aan sheegay, "Sadiduu waqaaribuu." Sadiduu waqaaribuu macnaheed waxa weeyaan arrimaha hagaajiya, u dhoweeya meesha cadaaladda ah. Waa dardaaranka nabiga, sadiduu waqaaribuu. Wixii waxaa la rabaa in loo dhoweeyo sida cadaaladda ah. Waxaa kaloo la rabaa in tanaasulaad uu yimaado, laakiin Soomaalida tanaasulaadka Waxay ka fahmeen sharci khalad ah. Qof xaqdarro wada mar walba looma tanaasuliyo. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaam: unsur akhaaka daaliman oo madluuman, walaalka u gargaar hadduu daalim yahay, hadduu madluum yahay. Waxaa la yidhi: yaa rasuulallah, hadduu madluum yahoo la dulmiyey waaba garanay, hadduu daalim yahay ka waran, isaga wax dulminaya? Gacanta hala qabtuu yidhi, ma dhihin ha loo tanaasulo. Ninka hadduu khalad ku socdo uu gardaran yahay in la qabto waa. Annaga ninka gardarada leh yaan leenahay ha loo tanaasulo, ha la qaboojiyo. Maslaxaddu saas maaha. Islaaxa markuu Ilaahay ka hadlayo wuxuu yidhi haddii wain daa'ifataani min almu'miniin iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqi xataa tafii ilaa amri illah. Macnaheedu maxay tahay? Haddii laba qolo isdagaalaan oo isqabtaan, dhex galoo hagaajiya, islaax dhex dhiga. Islaaxa marka la sameeyo, haddii qolo diido inay islaaxa raacdo, ha loo tanaasulo ma la dhahayo, masaalixda lagama istaagayo. Wuxuu Ilaahay leeyahy subxana wa tacaala, qolada maslaxadda iyo khayrka diiday ha lala dagaalo, hal dhinac ha laga noqdo, ha la iska qabto. Maxaa jira? Fitno waaye. Marka anigu waxaan qabaa sadiduu waqaaribuu bashiruu walaa tunafiruu, dadka u bashaareeya, argagaxa gelinina waddanka. Yasiruu walaa tucasiruu, umuurta fududeeya, ha adkaynina. Maxaa jira? Iyaga waktiga ay joogayaan waa xisaabsan yahay, laakiin annaga qaran ahaan iyo dad ahaan, dad badan oo qaran waxaan nahay inuu jiro insha Allahu rajeynayna adduunka inta aan joogno. Marka inaan burburno oo jallaafana loo dhigo oo adduunka o dhan nala yaabo oo gaalana soo dhexgasho oo mar walba naloo arko dad aan tashan karin, qabkeennii qaran iyo sharafteenii iyo dadnimadeennii ayay dhaawacaysaa, looma baahna. Waxaan ka codsanayaa madaxda qaranka meesha fadhido oo madaxweyne Farmaajo ugu wen yahay inay xal noo keenaan, xal fiican oo caadil ah, inaan cidna la dulmin, reegadanana yaa la dulminin. Madaxweyne kumeel gaar maxaa ahayd ninka hadda 2da sano la siiyo ka dhamaatay, Axmed Madoobana yaa la dulminin. Waxaa la yidhi gaal dil gartiisa sii, wixii oo suuragal ah oo isaga loo ogolaan karo ha la siiya. Inkastoo anigaan ogahay isaga iyo madaxweyne Deni inay isbaaro dhigteen oo ay ku talagaleen inaysan gar qaadan, laakiin markan waxaan ka rabaa, waan u ducaynaynaa, awal waan ka baqaynay inaan habaarne, inaan u duceyno ay ummaddan badbaadiyaan oo tanaasul u sameeyaan madaxweynaha qaranka, xarajkan ay ka dhaafaan. Waqtigiis waa dhammaaday. Ninkii soo bixi lahaana waa ninkii Ilaahay uu soo saari doono, la dooran doono, ummadda ay doorato wey, ninna gacanta kuma hayo. Wabilaahi towfiiq.
Aad baansan tahay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afbirayaa daawadayaal barnaamijka Tixraaca Wararka oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka arrimo dhowra oo ku qotoma shirka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb balse ka furmaya ayaynu uga hadlaynay, iyo sidoo kale qodobo dhowra oo ku qotoma arrimaha guud ahaan siyaasadda dalka. Waxaana igala qeybgalaya waqtigiisa qaligaan ugu mahad celinaya Profesor Cabdisalaam Garaad Malla oo isagu in badan ka faallooda arrimaha siyaasadda dalka. Guud ahaanna waa inaga intaa barnaamijkii. Dhanka kamerada waxaa ka saaciday barnaamijka inta uu socday Cabdirasaaq Sanka, farsamada hagaagsanna waa Injineer Faysal. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waa salaamaya dadkana daawanaya dhammaan insha Allah.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto.